Anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan asagaa dhisay, asagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow xusuus reeb. Siyaad Barre aabbihii ummadoo ahaa, waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdayna isagaa dhisay. Annaga Waa Beri isagaana dhisay. Waa Beri haddaad maqasheen waa kooxdii Hargeysa iyo kooxdii Raadi Muqdisho iyo waabe qoladii la dhihi jiray Xooggii Dalka. Saddexdii oo laysu geeyey ayaa Waa Beri loo bixiyey. Waxaana xukumi jiray nin dugsiga ka baxay dhexe oo kale, dugsi sare maba jirin saas weye, oo wariye ah, wariye xoogaa qori karaa ma ogtahay, ayaana xukumi jiray. Waa waagii hore, ma garatay? Marka temporary aan hayn, markii la rabo layska kala eriyo, xaquuq ma lahayn. Kuwan annaga ciidamada maahane, kuwii kale xaquuq saasa ma lahayn. Siyaad Barre Ilaahay jannada geeyey. Waxaa dhacday in uu naga dhigay gruubkayga aniga oo kale garaadda a yaa a gaboontahay gaashaanluhu intuu oo kale. Waxaa uu sameeyey kooxdii falkaloorka, wuxuu sameeyey wixii oo dhan oo isu geeyey, magacaan yeelnay, adduunka dhan aan tagnay. Madaxweynuhu waxaan kaa codsanayaa, hadda waxaan tagnay 40 dowlo. Xuseen Kulmiye, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waasaan raacay, moogtahay, Nigerian tagnay 77-kii, markii Etoobiya aan la tagnay, Nigeria markaan tagnay waa Afrikanka dhanaa kulmaayey, adduunkii oo dhan ayaaba sidaan u ciyaarayno. Raggii ciyaartaas soo hooyey maanta agtaaday baagamudda ku yihiin. Sheekh Abuukaraa ka mid a, Caligeniyaa ka mid a, ma fahantay? Raggaasna haddii la meelay karo, walaalow adigaa taariikh reebaye. Marka waxaan kaa codsanayaa bal aniga insha Allah waxaan caawo idinma qaadi karo 63-dii markii aan 13 jir ahaa oo codkaygu yaraa oo sidii gabar camal codku ahaa, ila dadaal kale 60 iyo meeday meeday oo kale xoogaa waan soo yara qaangaari. Marka hadda waan idin qaadi doonaa hees kale, laakiin midii hadda wardoonka, maxaa yeele dagaal hadaad geli waa in wardoonku marka hore uu soo sheegaa meeshii. Marka hadhowna Ima Ogid oo kale aan idin qaadi doonaa. Ima Ogide Cabdulla Guure oo kale ayaa laga soo qabsaday abaanduulihii. Wuxuu yidhi: 14aad baan dhashiyo dariir arooryaale afagaalle ururkoo dhacayaan urur reed galay habeenkiina yaa.